Waddo cusub oo isku xidhi doonta deegaanada Saraar iyo Buuhoodle oo loogu magacdaray Waddada Nabadda ayaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay duleedka magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 85 kilomitir islamarkaana ka bilaabmata magaalada Wadaamago iyo Qorlugud ayaa maanta waxaa dhismaheeda laga bilaabay bogcad u dhow koonfurta magaalada Wadaamago, iyadoo ay dhismaheeda isu abaabuleen qurba joogga iyo dadweynaha deegaankaasi. Waddadani oo farsamo ahaan ay hagayso dhisme ahaan shirkadda waddaniga ah ee loo yaqaana Hirad Construction, islamarkaana isugu jirta waddo jaf iyo caratuur, ayaa maanta waxaa shaacinta dhismaheeda ka howlgalay qalabka culculus ee macadaadka, madaxda gobolka Saraar, guddida shacabka deegaanka, qurbajoog, ganacsato iyo haween. Guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali oo isagu maanta si rasmiya u dhagax dhigay waddadani ayaa tilmaamay inka xukuumad ahaan ay garab istaagayaan dhismaha waddadan.
Waa taageeraynaa dowlad ahaan, xukuumad ahaan waa taageeraynaa. Waxaanaan rajaynayaa markay 46 iminka ay waddadu inta hore tahay, waa iska saddex qaybood oo shan shan iyo toban oo midhku meelun ha raacee. Waxaan filayaa xaajiyada waaweyn ee iminka Xaaji Bederna waynala joogaa, xaajigii safiirka ahaa ee deyna lulena Hargeysuu joogaa baa la yidhi. Mala iyagu qayb dee way haddii aanay in kale ku darsanayn iskaga filan. Qaybta labaadna ganacsatadan kale ee joogtee Nuur Ducaale iyo hoggaaminayaan, iyagu udhowdu ma rag sahlan maahee, iyo intan kale ee qurba joogtaahina 15 kale ku filan. Annagana xukuumad ahaan 15-ka nagu soo hadhay. Saaxiibkay Cabdilaahi Abukar oo dhowaan la magacaabay oo waddooyinka wasaaraddii wasaarad baa loo sameeyey oo xukuumadda cusubi, madaxweynaha cusubi Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda muujidadka iyo waddooyinka u saaray oo hawlihii guud uu ka dhex saaray. Ujeeddadeedu waxay tahay in waddooyinkii xoog la saaro.
Gudoomiyaha guddida dhismaha waddadani Yaasiin Maxamed Cabdi Carboosh ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay waddadani u leedahay deegaanka.
Waxaanu galabta halkan ka bayaaminaynaa insha Allah goobta aanu joognay barakaysan ee ah oo ah muxuu ahay buurta la yidhaahdo Dulac Carcaraaf hoosteeda Naasa Hablood inuu ka bilaabmay dariiqii jidka nabadda. Maanta halka aanu kaga dhufannay ayaanu bayaaminaynaa, cid walba waanu sheegaynaa. Jidkaa magaciisa waxa la yidhaha jidka nabadda. Insha Allah nabad baa lagu mari doonaa. Wuxuu isku xidhayaa degmada Wadaamago ee gobolka Saraar iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle.
Injineer Faarax Xuseen Axmed oo ah injineerka farsamada ayaa sharaxay qaabka iyo hanaanka ay waddadani u bilaabmayso.
Waddadan waxa weeyaan dherarkeedu waa 46 kilomitir. Waddada iminka bilowgeedan oo ah qaybtii koowaad una qaybsamaysa waddada samaynteedu qaybo kala dambeeya sidii ay degaanku ugu tala galeen, ayaannu annagoo ah shirkadda Hirad ka caawinaynaa wixii farsamo ah. Halkan waxaa ku arkaysaan laba daraasadood oo midna ay Ingiriisi tahay, midna ay tahay Soomaali, isku midna ah. Waxay ka tarjumayaan qaybta u horaysa siday u bilaabmi lahayd.
Duqa degmada Caynabo iyo duqa degmada Wadaamago ayaa iyaguna tilmaamay inka deegaan ahaan ay barbar istaagayaan dhismaha waddadani. Xubno ka mid a ganacsatada iyo haweenka ayaa iyaguna tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadani, waxaanay ugu baaqeen qurba joogta, ganacsatada iyo dadweynaha kalena inay ka qayb qaataan.
Waxaannu ummadda u xaqiijinaynaa maanta waddadaasi inay bilaabantay, dhismaheedii iyo guddiyadeediina Hargeysa iyo Burco iyo degaamadoo dhanna guddiya laga sameeyey. Hawshaa haddii Ilaahay ka dhigo ay sidaa ku bilaabantay oo ay socon doonto.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.